Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiya TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan ila socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dabaaldega munaasibadda 1-da Luulyo. Shirkadda DP World ayaa sheegtay inay dalka Itoobiya ka samaysanayso xarun weyn oo sii qaybisa alaabta ka soo degta dekedda magaalada Berbera. Al-Shabaabna waxaa la sheegayaa inay deegaanada ay ka taliso ay ka mamnuucday isticmaalka bacaha. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay munaasibadda xuska 1-da Luulyo. Sidoo kale warkayaga, daawadayaal, waxa aad ku daawan doontaan xildhibaano iyo madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne kaga qayb galay xuska 1-da Luulyo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadeena ugu doorkarno warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.